Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Degan. Asxaabta ku xiran YouTube channelkayga iyo dhinac walba social media, waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada mar kaleeto muuqaal cusub. Haddii Ilaahay uu qadaro, muuqaalkan waxaa ku arki doontaan dhul qof maanta muxtaaj ah uu iska iibinayo ee lacag u baahan. Aan is oran karo waa looga faa-iidi karaa wax badan, wax badan waa laga faa-iidi karaa. Waxaa joogaa Daarusalaam, saddexda dabaqoo dhaadheer eriyadooda joogaa. Isteedyadaas aa arkaysaan kule waa isteedyadii Daarusalaam oo dhan. Saana ugu jeedaan, booska iibka ah ayaana kor taaganahay. Magaaladoo dhan waad aragtaan siday u dhisan tahay, quruxdeeda. Inkastoo maantay xilliga muuqaalka aada duubay qoraxda ay aada u kululeed, bartamaha ay joogtay oo dee iftiinkeeda uu ka qaalib noqdayba kaamiradii, oo mugdi mugdigan hadda aada dareemeysaan wax kale ma ahan, xilli qoraxda ay aada u kulushahay baan duubay. Laakiin 100% waa arki kartaan si clear ah, nadiifna ah, quruxna badan baad u daawan kartaan. Booskan meeshuu ku yaalo waa saddexda dabaqee dhaadheer buu deris leeyahay. Saddexda dabaqoo dhaadheer eriyadeedana waan ku leexinayaa kaamirada, waad arki doontaan intuu u jiro. Sidoo kale waa meel ma hadda aada dhisan karto, maanta intaad dhisato aada degi karto. Qof walba oo deegaan ka rabo Daarusalaam waa dhul anfacaya, ka anfacaya qofkii aan xitaa deegaan ka rabinin ee rabo maanta intuu lacagtiisa gashto inuu waqti u gaadiyo, lacag fiican ay u koreyso, laanahu deegaankii wuu ku dhex yaalaa. Maalinba maalinta ka dambeysana dhismaa socdo oo guryo hor Allah baa la dhisaya. Sidoo kale waxaa jirto eriyadan hadda dabaqyada dhaadheer ay ku yaalaan. Waxaan idin tusin doonaa dhulku wuu kala duwan yahay. Dhulkan hadda aan idiin keenay waa dhul dalcad meel ah saaran ee maasha Allah ah. Dhulka hoose ee guryaha ka dhisan yihiin aad dareemi kartaan. Tusaale ahaan masaajidka aada u jeedaan hadeertaan meesha uu ka dhisan yahay waa god. Dhulkan hadda aan idinka iibin rabo oo aan idiin sheegaya qiimihiisa iyo warbixintiisa, markaad taagan tahay masaajidkan asaga dhan waa qarsan yahay, qeybaha kore besaa looga jeedaa. Meel dalcaduu marka dhulku saaran yahay. Deegaankan waa aragtaan, waa teelteel. Eriyadan ama korkaas oo dhan waa magaalada Muqdisho qeybaheeda kaleeto. Daarusalaam waa tan hadda aan joogno oo muuqaalka aad ka daawanaysaan. Xamarna kor oo dhan aad ka aragtaan. Dadka qaar waxay dhaheen Xamar iyo Daarusalaam shaqa iskuma lahan miya? Way isku leeyihiin oo Daarusalaamba Xamar ay ka tirsan tahay, laakiin dadka carabkoodiyaa iska batay markii ay Daarusalaam lasoo degeen, la deegaamiyey. Marka hore daliisma odhanaynin heerkaanay gaari doontaa, magaalo sidaanay noqon doontaa, laakiin maantay waxay noqotay goobaha loogu jecel yahay gobolka Banaadir, hadday noqoto hawo, hadday noqoto amni, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan state aa arkaysaan oo dhan, Saytuun, Mako, Dhayman, isteedyada Daarusalaam oo dhan weeyaan. Sidoo kale waxaad aragtaan guryahan teelteelka ahna intay isku jirjiraan. Hadda eriyadan oo kaleeto dhulka ku jira qiimihiisu aada buu u badan yahay. Meeshaan hadda kaamirada aad ka arki kartaan oo guryaha teelteelka uga dhisan yihiin 50,000, 45,000 baa ugu yar. Laakiin hadda waxaa idiin keenay boos, maasha Allah tabaaraka Allah. Kulley dadku isku mid ma ahan, isku hungurina ma ahan. Dadka qaar waxaa laga yaabaa in ayagiyo baahan xitaa uu dhulka inta xoogaa laxajeclo weyn ay ka gasho uu yiraahdo maya. Laakiin waa kan booska meeshaan aa taaganahay, raadkaas aa arkaysaan gaarigaa ku socona waaye. Meeshaana waa meesha booska uu ku yaalo iibka ah. Wuu eleysan yahay, waa boos birimo ah, laba jidla ah. Bimacnaa birimo waxaa kala jeedaa waa boos laba jidla ah, laba jidla ah, dabaqyada dhaadheer deris la ah, meeshuna ay dhisan tahay. Oo hadda kaamirada markay hoos usoo jeesato intaas dhulka banaan uun baan duubayaa. Waad aragtaan guryihii kaleetana waa kuwaana. Dhinacaana dabaqyada derisuuba leeyahay oo dabaqyada uu dhow yahay. Qiimaha lagu rabo booskan waxa weeyaan $32,000 biduuni war waay. 32,000 haddaad diyaar la tahay gacantaa lagaa gelinayaa, sababtoo ah qiimahan hadda aan kuu sheegayo kuma soo helaysid eriyadan dhulka ku yaalo, ma kusoo arkeysid. Waa kuwaana saddexda dabaqoo dhaadheer meeshaan aa taaganahay. Intaasuu dabcan u jiraa derbigan dheer ee wareegsan, saddexda dabaqoo dhaadheera ka dhisan.
Sida la sheegayana waxaa laga rabaaba ugu yaraan 20 ama dhowr iyo toban dabaq ee saan ah in laga dhiso. Caalam kale noqonaysaa Daarusalaam xaqiiqatan. Maanta saddexdan dabaq meel kastoo aad tagtid waa arkay. Haddii marka safkooda la dhameeyo oo hadda derbigan wareegsan oo dhan saddexda dabaqa iskale, derbiga intaas la eg ee wareegsan ee dhirirkiisa iyo baliciisuba intaas ay dhanyihiin saddexda dabaqa iskale. Maalintii marka laga wada sameeyo dabaqyadan oo kaleeto, dhulkan caalam kaluu noqonaya, qiimihiisa wuu boqol jibaarma. Maantana waxaa kuu keenay isagoo dabaqyadii u dhow deris la ah, laga yaabo inay wax yar laba boos saddex boos camal ay ka xigto iyo wado bis, amaba laba boos ay ka xigto, boos laba jidlo ah meeshaan aad taaganahana ku yaala. Derbigii iyo asaga intaas isku jiraan, waa laba jidlo meeshaanu ku yaalaa. Cabirkiisa waa 20 lagu dhufto 15. Waa dukumiinti nadiifa, dhul nadiifa iyo qiimo jaban, 32,000. Korkoro kaleetaa sii gelin laasti waxaa lagu dhameyn karo weeyaan, li'aanahu marka 32,000 lagu dhaho waa qof dhuunta iska ceejiya, dhuuntu isqabtay. Dabcan inta kaleeto ee dhulka ka banaana waad aragtaan, waa kadaasha shishe. Eriyadan waa eriyada masjidka. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ma u malaynayo wax kaa qarsan inay jiraan, wax walbana waad aragteen. Qiimaha dhulkana waa fursad cadiima oo weyn. Fursad markaa idin dhaho ha u qaadanina inaan dhulka ku xayeysiinayo, laakiin waxaad u qaadataan inaan adinka wax idinla wado, sababtoo ah dhulkan oo dhan aa idiin soo bandhigi lahaa. 37,000, 38,000, 36,000, 35,000 buu kala marayaa. Kuwaanaa marka idin oran lahaa qaadqaata oo aan iska xayeysiin lahaa, laakiin marka aragtid oo qofku inuu qiimihii dhulka kaleeto la iibinaya qiimo ka hooseeya joogo, waa wax macnaha dadka kale lagu qancin karo oo dadka kale gadaashiisa faa-iidi karaan. Maanta qofka qaato waqti hadduu u kaadiyo lacag badana u korayso, hadduu dhistana wuuba dhisan karaaba, labadaba way u bannaan tahay. Qiimihiisana aada u macquul yahay. Almuhim, Daarusalaam oo dhanna waa aragteen, warbixinta booskana way idiin dhammaystiran tahay. Nambarka meesha ku qoranna waxaa soo wici kara qof walbo ee u baahan inuu qaato. Waxaana rajeynayaa insha Allah bilkariim mid aad ku faa-ido inuu noqon doono, qofkaa tahaba aad ku faa-idi doontid, bale maasha Allah tabaaraka Allah aad ka mahad celin doontid. Muhiimadda ugu weyn waxa weeyaan inaa aragtaan xitaa markii loo sii socdo meesha uu kaa xigo. Hadda socodkaanaa ku tegaynaa isla boosaskii maanan kusoo bilaabinin oo markaa daroonka kiciyey kadib baan idinkaga soo warbixiyey oo aad aragteen, laakiin dhulku waa kan, darbigina waa kanaa, dhulkana eriyadan ku jiraa. Derbiga dabaqyada dhaadheer ee ku yaaleyna waa kan nala socda, nagama harinin, wuuna daba socdaa. Waxaa rabaa oo keliya inaa aragtaan dhulka dalcad miyaa mise waa waxaas, macnaha in warkaas iyo shakigaas oo idinka baxo oo aadan ku labalabeynin dhulka siduu yahay. Tusaalaan kaa siinayaa, waana ku tusinayaa. Eriyadan hadda aa aragtaan waa soconaynaa anaga. Marka waxaan meeshaan idinkugu qabtay keliya inaad dareentid intuu u jiro derbigan dabaqyada laga safi rabo iyo booska meesha ay isku jiraan, intaas uun inaad qiyaas ka qaadato keliya, oo qofka xitaa meeshaan isagoon imaanin buu uu go-aan ku qaadan karaa, li'annahu waxba kama dhimano. Meeshaan hadda aan ku keenay oo aan ku tusiyey, magaaladana kor aan kaa tusiyey uunbuu noqonayaa dhulku. Dhinac kalena aadi maayo. Dhul laba jidla ahna dhulalka kale waa laga jecelyahay. Sababta loo jecelyahana wax kale maaha, waa uun qofku inuu gurigaas si dhexdhis u dhisan karo, haddii kalena dhir uu dhinacyada dhan uga wareegsan karo. Xoogaa wuu ka jaanis badan yahay maadaama laba jid ay mareyso. Waana laba jidlo booskan, cabirkiisana waa 20 lagu dhufto 15. Wuxuu ku yaalaa Daarisalaam, wuxuu u dhow yahay saddexda dabaq ee dhaadheer ee Daarisalaam. Dhulka uu ku yaalo waa dhul taaga siman, qurux badan. Qiimaha lagu rabana waa $32,000 oo last ah. $32,000 lagu rabaa, waa qiimihiisa lastiga ah. Waana booskan hadda aan idinkugu aadinayo kaamirada oo meeshan ku yaala. Alxamdulilaah, waxaan malaynayaa wax walba oo aada niyadda ka jeclaan laheedeen Inaan idinla wadaagay ducadiina iyo garab istaagiinana waan idinkaga mahadcelinaya, waan idinka qabaa. Shukran lakum. Inuu dhulku dalcad yahana masaajidkaas tusaale uga qaado. Masaajidkaas waa saddex biyaano, intaas kore un baana ka aragtaa meeshaan aad taaganaha markaad joogto waa dalcad, maasha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.